Socdo, iska daaya faanka iyo calaacalka, kala reeb aadiya.
Ma lay maqlaa?
Aa, waa lagu maqlaa, ku soo car.
Inaadeer, marka ugu horeysa qofku taariikhda in wax ka bartaa wanaagsan. Nimankan idoorka la yidhaahdo ma joogaan xilli ay hanjabaan ama ay faanaan. Inay hadlaan baa xitaa khalad ah, kaftaka xitaa ka xidhan. Dadka suligata loo galay maanta inay meedyada soo istaagaan oo ay hanjabaan, marna calaacalaan, marna ay mataqaanaa dhahaan nabad baa rabna, marba si u hadlaan. Annagaa sababnay. Dadkan waxay la calaacalayaan oo la gubanayaan, waxay isleeyihiin armaa laydinla xisaabtamaa oo dhulbahanta idinla xisaabtamaa oo dhulka laydinka qaadaa. Ilan dadkani dhul aysan lahayn bay degan yihiin. Dhulkan hadda ay sheeganayaan waa idinka qaadna, annaga dhul iyaga nagama qaadin. Dhulka sida loo soo kala degaan idiin sheegayaa. Horta dhulkan ay sheeganayaan oo dhan gabayaa laga tiriyey, wayna qoran tahay. Caynaba kaba soo qaad. Caynaba Isaaq waxaa soo dejiyey dee Ingiriis buu ahaa. Dadku midda kale Ingiriiskeen, dadkeena markuu Ingiriisku qaxiyey laayay dadki dhulku way ka durkeen. Dagaallo badan baa markaa dhacay. Dagaalada dhacay bayna ku qoran tahay awoodeenna iyo awoodooda. Horta Isaaq ma kala hari jirin. Isaaq iyo Dhulbahantaas dilaa la oran jiray, laakiin macnaheedu ma ahayn Isaaq iyo Dhulbahante. Waxay ahaayeen Barkad iyo maxaa la yidhahdaa Isaaq baa isdili jiray. Isaaqu dagaalku ma kala hadhaan, Dhulbahantana weligii dagaal isuma raacin. Waxaana tusaalaheeda kugu filan dagaalkii ka dhacay Masbax, maxaa la Maskax Buqle. Waxay yidhahdeen Habar Jeclaa dagaalamaysa, waxaa lasoo qabtaa Habar Awal, weliba Ciise Muuse lasoo qabtay. Nimanka daanyarada ah ee Gebili, maxaa la Berbere duleedkeeda degan baa ka dagaalamayey, iyagoo duban baa lahayaa maxaabiistooda. Dagaalkii ugu dambeeyey Kalshaale, Axmed Garaad baa ka dhaansaday iyo Door iyo Dir iyo waxay wateenba. Wayna ka war haynaa, taariikhdana waa mid qoran. Baraagihii ay gacantooda ku qabteen bay ku aaseen. Siinaayo ahaa reerkiisa, iyagaa soo weeraray Axmed Garaad. Habar Jeclo, Habar Jeclo dhagaha laga garaacay. Sagaal nin baa maalinkaa laga dilay, baraagihiina waa lagala wareegay. Maxay sameeyeen markii dambe? Dir oo dhan bay u wacdeen, ila wax iskama dhicin karaane, waa jilicsane. Maxaa dhacay oo ka horreeyey dagaalkii, maxaa la yihahdaa, haye ka dhacay ee uu lahaa futada ina Kaahinhadna la geliyey ee kibirka ahaa? Iyo door dagaal ay nagaga adkaadeen ma jirto, dhul ee dagaal ay nagaga qaadeenna ma jirto. Oog ba oog see kusoo degeen? Oog waxay kusoo degeen dee Siyaad Barraa soo dejiyey. Waa taariikh qoran weeyaan. Nimankan xiniya iyo xoog ma hayaan, laakiin af way hayaan. Af iyo caytan iyo hanjabaad iyo booto iyo door baa iska leh. Gacan hadday noqotona Dhulbahantaa iska leh. Annagu idii hajabi mayno, idii caytami mayno, ma barooranno, laakiin waa idinka dhaansanaynaa. Maalinka gacanta qaadno baynu is wareysanaynaa. Idoorow, goobta dagaalkeenu isku wareysanaynaa. Odayaasheedu ma hanjabaan, annagu ma caytanno, ma barooranno. Ragga Hargeysa ka dhex ooyayay idoor bay ahaayeen. Ninka naagta ka dhex, maxaa la dumarka dhexdooda ka ooynayay, nin idoorow ahaa oo lahaa anaa garanaya waxaa la ooynayo. War raggii baa nahay waryaa, raggii waxaa nahay waryaa kaarayaasha kaa furtay, raggii waxaa nahay waryaa 400 kaa dareersaday, sida xoolaha lagu dareersaday. Ari baad moodaa daabaxa. Adigu yaa tahay? Habar Jecla. Adigu yaa tahay? Arab. Anigu Habar Yoonis baan ahay, walaalayaal idaaye, waa idin baryayahay, deris baan nahay, idaaye. Dadka calaacalayay oynaya idinka weeyaan. Taliyihiina ugu sarreeyey aad ku faani jirteen, Faysal Cabdi Bootaan, suuliga Laascaanood saldhigiisu biyaha ka dhaamiya waa Faysal Biyoole. Iidoorow iskeensiiya ama soo hanjaba ama soo calaacala ama dhaha mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, annagaa iskale Ceergaaba. Ceergaaba adeer waa kula joognaa, waynu isku wareysanaynaa. Ceergaaba gudaheedaynu isku wareysanaynaa. Soomaali Maxamedna annagaa idin barnay, annagaa nasabiyadda idinka saarnay, Mareexaanna Soomaalinimadu idinka saaray. Siyaad Barraan ka adkaanay baad tidhaahdeen. Siyaad Barre idinku kameedan adkaan, waxaa ka adkaaday Soomaali oo dhan. Muqdishaa laga weeraray, Hawiyaa weeraray, Majeerteen baa la dagaalamay, reeraan la dagaalamin ma jiro. Waryaa Ogaadeen baa xitaa la dagaalamay. Ina Cumar Jees yuu ahaa? Waryaa waxaad taariikh beenaad ku sheekaysaan. Goormaad Hargeysa soo gasheen? 3 cashe kadib markii dowladda Siyaad Barre jabtay. Shaqadiina maxay ahayd? Shaqadiina waxay ahayd iidoorka laftirkooda inaad dishaan, inaad madaxa ka garaacdaan, kadibna dowladda Soomaaliya aad ku kicisaan. Guryahaad imaan jirteen, guryahaad dadka ku dhex dili jirteen, kadibna dowladda Siyaad Barraa idin soo weerari jirtay, kadibna waxay odhan jirteen waana la laayay, waana la xasuuqay. Waryaha waxaana ninka lafaha kuu saaray ee diyaaradda kuu saaray Hargeysa, lafahana kugu kalifay inaad lafa maanta sidato, 30 sano ka badanna aad Soomaali ku leedahay ee waa lay xasuuqay, waa la ilaayay, Daarood baa ilaayey. War ninkaasaan anigu ahay. Ku socda.
Adkaatay bala ku ciyaadhay.
Inaad ka xidhay aakhiro.
Waa fogeeyey ninkaasi, bal dhashiikow sii daa, ilaa dhashiikaa nagu furay.
Ku celi, ku celi.
Been baa la dhegeysanaya. Nimankan Isaaq way booteeyaan moogta.
Bala ku ciyaadhay.
Qof yar baa meesha fadhiya.
Intaan dhaqaana way dhaaftay.
Iyaga siinaad iyaga.
Dalxee ku soco, dalxee ku soco.
Iyaga siiliya ishaaraba way jirtaaye.
Landheere.
Ha, ku soco, ku soco.
Inaad waxa la yidhi mataqaanaa, islaan aan uunsan jirin hadday uunsato meel aanay ka guban jirin ka gubataa sida caadiga ah. Wallah, qof aan weligii guul arag, isagu guul arag, awgii guul arag, haddii uu maalin guulaysto de waa intaasu ku fanaya. Waa islaantaa uusan jirtay.
Inaad guul way dhaaftay dee tani.
Bal u kaadi dee inaad
Muur ka gal, muur ka gal, ninka muur ka gal.
Aad iyo aad niyo markaa islaantaan uusan jirin baad tihiin inaad maalintaa
Laanta baasi hore uma uusan jirin miya?
Haa dee meel aanay ka guban jirin ka gubanaysa hadday maalintaa uunsato moogta. Aad iyo aad niyo markaa aad iyo aad niyo anigu nin waxaan ahaa awgii guulaysan jiray, nin waxaan kuuri gabayada ku xusnaa, nin doqonka ogaadeena hadda laga qaad lahaa, nin caludhuxu calcali jiray, nin dhulka qaadi jiray, nin Caynaba qaaday, nin intaasoo dhan Daarood ciilay, nin dowladdii faqash dumiyey baan ahaa. Nin maantana waan ku ogolahay taa, waa runtaa, waa islaanta aanusan jirin baa tahay oo maalintaasaad guulaysatay Gooja Cadde aad ku faanaysa, Isaaq baa Laascaanood gudaheeda oo dhul Daarood bartankiisa iga soo aan kaga guulaystay aad ku faanayso. Anugu xildhibaanaan kaa qabanayay 9 bilood baan kula dagaalamayay, in ka horeyso dhowr iyo toban sana baan kula dagaalamayay, aan kaa qaban jiray wax aan xildhibaanadaada iyo waxaan kur waxaagaba aan maanta anigoo diyaarad ku soo saarayo oo Garowe ka dejinaya la ogaa. Niyo markaa waan ku ogolay maalintaasaad noloshaada intuu Daarood noolaa maalinta koowaad uu maanta Isaaq liman u sheegan karto oo maalintaa weeyi. No markaa islaanta aan uusan jirin baa tahay maalintaa uunsatay. Markaa Laandheere waxaan ku leeyahay dee Ceerigaabada isku keenkeen aad iyo aad dee waan ku sugaya.
Aad iyo aad. Ah.
Aad iyo aad dee kuma sii fogaan nin Laandheeraa baan ayo soo gurisan jiray.
Maya, sug, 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 inagaa ka koreeya siinaya.
Yar baan shan qodob.
Kaa daanyeerka watan siinaya.
Maadiida shan qodob isku taaga haddaba aan hadle.
Markaa shilka bal kaa daanyeerka ku xujini.
Inaar aan hadle meedis maba hadle anigu ye.
Waa ku siinayaa, sug.
Soodii intii lagu dhiibay iska aamusay, soodii hadli kari waayey.
Inaar ma hadli kari waayen, ma nin baa meesha ku jira, ma shan baan iska daba hadala.
Maanta dhan baa lagu dhiibay.
Dee maya, qaadaa lagu yidhi, waa laguu sheegay, waa iska aamustay.
UK inaad kobanka dadka u furo dadku waa soo nafisaan, maxaa qaldan?
Commentigu furan yahay dee.
UK mu ku socdaa?
Ah, ku soco.
Anigu horta door ma ihi, nin maanta aan ahay, ninkaa hadalkiisana dee ka jawaabi maayo, rag bay isku hadal celiyeen. Se aan sheegaya ku darayaa niyo Sanaag marka laga hadlayo ee qolyahanan Dhulbaanta iyo Harti ay ka hadlayaan, waa shan degmo yidhaahdaan. Hadda eeg, waa shan degmo, waa sax, waa shan degmo. Marka waxaan la yaaba, taan la yaaba waxay tahay degmada Ceel Afweyn sababta Isaaq loo raaciyo maxay tahay, inagoo og inaynu degmada la wada degan yahay koonfurta Ceel Afweyn dee Dhulbahantaa degan oo waxaa ka mid a Darar Weynaa ka mid a, Kulaal baa ka mid a, 55 tuulo ayaynu ku leenahay. Eeg hadda.
Tuulo barwaaqaa ku jirta, tuulo barwaaqo.
Maya, iyagu degmaday degaan waxa hoos yimaadana Dhulbahantaa degan, taa waa loo
Haa, shan iyo konton I dhegeyso, haa. Marka sababta degmada dhan loo siiyo iyagu Xudun, iyagoo bohol ka degan bay Xudun kula sheeganayaan. Caqligu marka Dhulbaantu miyaan wax fahansanayn? Horta Dhulbaantuhu dad wax fahansan miyaan ahayn? Waxay ku leeyihiin Sanaag waa shan degmo, hal degmo Isaaq dega. War degmada Isaaq ma dego. Isaaq Ceel Afweyn wuxuu ka degaa waqooyiga.
Waqooyiga.
Eeg, waqooyiga shishe unbuu ka degaa. Marka intaasaan ka saxayaa, waan salaamaya.
Maya, deegaanka waa la ogyahay, qof walba uu garanayaaye. Waxaa laysku hayaa maamulka Ceergaabaa laysku haystaa. Ceergaabo intooda Somaliland ka talisa, inta kale waa in lagu kala baxaa Ceergaabo, no more.
Maya.
Annagaa annagaa adigu buurtaa ka soo
Taa Ceergaaba arrinkeeda waa laga arrinsaday.
Haa.
Dee nimankanu ama isdhiibayaan Oo maamulkay qaadacayaan ama waxa weeye dee buurahoodii bay korayaan xagga dhinacay degan yihiin Ceergaabo dhankay ka degan yihiin waa buuro.
Taasaa laga hadlaya, taasaa laga hadlaya. Awalba 50 sano ka horba buur bay kasoo degeen.
Goshaasay korayaan sidoodii oo magaalada dhankooda waa lagu duminayaa, ama dee maamulka Khaatumay qaadacayaan, waxba kama dhexeeyaan, hanjabina mayno. Saas aan ugu leeyahay, waa idin salaamaya.
Waa mahadsanta. Sii daa shilko.
Niyo horta waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago oo dagaaladii iyo waxyaabaha ku saabsan. Dhulbahanta horta laba dagaal weligii, Dhulbahanta horta laba dagaal buu galay, wada galay. Labadaa dagaaloo weliba dee laga yaabo dagaal kasta in qaybo ka maqnaayeen. Dagaal horta kii Daraawiishtu ahaa Dhulbahanta waa wada galay. Dad ka fallaagoobay oo dee oday oday yaroo ka fallaagoobay ma sheegin, laakiin dagaalka Dhulbahanta waa wada galay xilligii Daraawiishta. Dagaalka labaad ee Dhulbahanta isugu yimidna waa kan maanta Laascaanood ka dhacayba.
Waan
Waxaa jiray dhowr dagaal oo kale. Dagaalkii Kalshaale, reer Buuhoodle iyo Dir Waqooyi oo maamulka Somaliland wata baa ku dagaalamay. Dagaalkii kale xilligii burburkii dowladdii Soomaaliya markay burburtay ee nimankana SNM la baxeen, dagaal uu Inakaahin hogaaminayay Baa wuxuu damcay inuu ku duulo, waxa weeye Buuhoodle inay kusoo duulaan. Waa dagaalka Haye.
Haya bari.
Kaana haa, kaana waxa weeye deegaanka Buuhoodle unbaa galay oo xaggaas u badnaa. Waa dagaalka waxa weeye isna waxa weeye waa dagaalka afraad baa umalaynaya. Taariikhdii Ingiriiska ka horreysay maxay ahayd? Taadi cid waxa weeye wax challenge garayn kartay oo Isaaqa oo waxa weeye Dhulbahante wax la challenge garayn jirtay ma jirin. Dhulbahantaha reer Nugaalada Sanaag degan, Dhulbahantaha reer Hawd bay geela kasoo dhici jireen intay farta kaxaystaan. Dhulbahantu iyagaa wax kala dhici jiray. Waa xilliga xataa Caligarigu waxa weeye kunka wiil kala dilayaan ee qabaalka isku laynayaan ee jifa jifa isugu laynayaan.
Kasi waaye wuxuu waa qabaan waanad kabataa.
Waad Kabataa. Waxa weeye waa marka Waa marka reer Caligari jifa jifa isu laynaya, kumaanka kunin isu dilayo, cid is hortaagi karta oo Dhulbahanta laba hadli jirtay ma jirinba.
Waa ku ciyaadhay shaashada garaac.
Waxa weeye nimanka Nugaal fadhiya ee waxa weeye Naaleeye Axmedka iyo nimanka reer Nugaal ugaadhyahan fardooley bay iska haayeen, geel halkaasay fadhiyi jireen. Waxa weeye fardahooda intay ka haystaanba dhulbaha reer Dhulbahantaha reer Hawd oo geel badan iska haystay ka dhici jireen hadday doonaan. Dhulbahantu iyagaas isbacsan jiray, wax hor fadhiisan jiray oo wax ku challenge garan jiray ma jirin. Waa markuu leeyahay.